Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xadgudubka lagu hayo Qur-aanka Kariimka oo xargaha goostay. Sweden mar kale ayay ogolaatay in dab la qabasiiyo Qur-aanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaas iyo sida dalalka Islaamku ay ugu falcelin karaan. Maxaa ka jira in guud ahaanba siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolada SSC ee ka tirsanaa Somaliland in loo diiday inay la kulmaan madaxda caalamiga ah sida wakiilada beesha caalamka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda dagaal ee mar kale loo xirxiranayo iyo sidoo kale saraakiisha meydadkooda la qariyey ee eheladoodu ay dib ka arkeen. Maxaa ka jira in loolanka adag ee ay ku jiraan saraakiil uu ka mid yahay Cali Xaamuud Jibriil iyo sidoo kale Faratoon ay kala matali doonaan Awdal iyo Sool? Mase laga yaabaa in Faratoon uu guud ahaan cillo kusoo dhaco? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Lafta Gareen oo soo bandhigay arrin la yaab leh oo ku aadan kooxda deegaankiisa kasoo jeeda ee ka tirsan go-doomiyaasha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xaasidnimada uu sheegay inay gaartay heer may iyo sidoo kale maxaa tiri ay u kala jabaan oo goobaha mayga si gaara loo go-doomiyo, sida uu sheegay. Waa afka mayga deegaanada looga hadle. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni Qardhamiyo u guuri doona mase waa ku adkeysan doonaa Garowe, oo waxa uu wejiga u dhigi doonaa xaaladda dagaal haddii uu sii wado qorshihiisa furitaanka dastuurka iyo sidoo kale dib u dhigista doorashada. Muuqaalka sheergara, qeybta hoosan aragtida nagu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay isi soo tarayaan tillaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo ay qaarkood doonayaan in ay qaadaan ajandayaal dhowr ah oo ku aadan sidii ay u gaari lahaayeen yoolkooda iyo higsigooda ku aadan arrimaha gobolada SSC iyo sidoo kale Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu doonayaa in uu golaha wakiilada uu madax kaga dhigo Yaasiin Xiir Faratoon, halka sidoo kale xubno kalena ay doonayaan in uu meesha ka baxo Faratoon oo kursigaas aan Dhulbahanta loogu celin dib, maadaama Faratoon uu naftiisa kaliya matalayo. Waxaana ay wadaan siyaasiga lagu magacaabo Cali Xaamud Jibriil, kaas oo loo arko inuu yahay shaqsiga mudan kursigani. Mar haddii Somaliland ay noqotay Somaliland cusub, waa in awooduhu ay ku koobmaan beelaha Dir Waqooyi, islamarkaana loo qaybiyo dhammaanba golayaasha dastuuriga iyo hoggaankooda, sida ay xaqiijiyeen siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada kala duwan. Xisbiga Wadani ayaa doonaya in uunan aqbalinin qorshaha ay dabada ka riixayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee Korneyl Maxamed Kaahin uu ka mid yahay, oo doonaya in Faratoon ay kursiga saartaan si uu u noqdo shaqsi danahooda kaliya u difaaca. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta kasoo jeeda SSC ayaa laga hor istaagay in ay ka qayb galaan kulamada caalamiga ee u dhexeeya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo ee ku sugan Hargeysa, islamarkaana deegaanadaasi horgallada looga yaqaano, ayaa sida la xaqiijiyay laga hor istaagay inay ka qayb galaan kulankii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka dhex maray, oo ay qeyb ka ahayd wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankaas oo ka qabsamay magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ahaa wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana doonayay inay adkeeyaan arrimaha iyo danaha gaarka ah ee ku aadan qorshaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa laga diidayay siyaasiyiintan qaarkood inay gudbiyaan xog la xiriirta xaaladda SSC ka jirta, dhab ahaanshaheeda iyo sidoo kale suurtagalnimada inay gudbiyaan xitaa codsi ay doonayaan inay Hargeysa kaga tagaan oo ay kaga badbaadaan gacanta Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiintan oo kasoo kala jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana iskaga sugan magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku meereysanaya xafiisyada iyo sidoo kale xarumaha gaarka ah ee lagu ogyahay. Deegaano dhowra ayay kasoo jeedaan oo dagaaladu ay ka socdaan, waxayna noqdeen dad aan saameyn iyo qiyamba aan ku haysan deegaankaasi.
Wixii ka dambeeyey markii uu iskaga tegay Cabdirasaaq Khaliifna, waxaa bilowday loolan adag oo ay ku jiraan xubnahaasi, kuwa qaarkood ay doonayaan in ay xilal ka helaan xukuumadda Muuse Biixi. Wararka ugu dambeeyay ee dhinaca kale la helayay ayaa tilmaamaya in uu xargaha goostay xadgudubka lagu hayo Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, iyadoo weliba arrintaasi ay ka dambeeyaan kuwo kala duwan oo ka tirsan dadka waddanka Sweden. Dowladda Sweden ayaa la xaqiijiyey inay aqoonsatay islamarkaana ay aqbashay dibadbax looga soo horjeedo Qur-aanka Kariimka, islamarkaana lagu gubayo kitaabka Qur-aanka oo ka dhacaya afaafka hore ee safaaradda Ciraaq, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay markii labaad oo ogolaasho la siiyo dad doonaya in ay gubaan kutubta Qur-aanka Kariimka. Holay ayaa loogu gubay dalka Sweden, waxaana gubay nin ka soo jeeday dalka Ciraaq, kaas oo ahaa 37 sano jir, islamarkaana ah Salwan, waxa uuna ahaa ninka dabka qabasiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Taasi waxay abuurtay falcelin weyn oo ka timaada dalalka caalamka, balse ma noqon mid si weyn usii jiitanta, maadaama dowladaha qaarkood aynan u muuqan inay yihiin kuwo saameyn iyo sidoo kale ahmiyad gaara leh, waxaana aanu qabsoomin oo aan hirgelinin kulamadii ay boqortooyada Sacuudi Carabiya hogaaminaysay ee lagu difaaci lahaa kitaabka Qur-aanka. Dhowaan ayay xukuumadda Sweden waxa ay nin muslima u ogolaatay inuu gubo kutubta Towreedka iyo sidoo kale Injiilka, iyadoo weliba la horgeeyey safaaradda Israel ee magaalada Stockholm, halkaas oo uu diiday inuu gubo, islamarkaana uu ku wargeliyey in Islaamku uu aqoonsan yahay kutubtan iyo sidoo kale rumaysan yahana, islamarkaana ay aaminsan yihiin in aan lagu xadgudbi karin. Arrintaas ayaana sababtay in dad badan ay ka qaataan aragti ka duwan tii hore ee Sweden Muslimka. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa jeediyey maanta hadalka ugu yaabka badnaa oo uu tusaale ugu soo qaatay xaasidnimada xubnaha Mayga ku hadla iyo kuwa Maxaytriga ku hadla ee ka tirsan ururka godoomiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in ay fahansan yihiin in ururku uu goodoomiyey deegaankiisa, isagoo qabaa'il ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba u bartilmaameysanaya. Waxauna sheegay in deegaanada ay degan yihiin dadka Maxayga ku hadla aan loo ogolayn in la go'doomiyo, balse deegaanada Mayga la qorsheeyey in dadkooda la go'doomiyo, ganacsigooda la baabi'iyo, noloshoodana lasoo gaabiyo. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Laftagareen uu sheegay in ay fahansan yihiin arrintaasi, islamarkaana ay qaadayaan tillaabo deg dega. Waxauna fariin gaar ah uu u diray dadka ku howlan badbaadinta iyo samata bixinta xubnaha ururkaasi, kuwaas uu ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal waaweyn oo ku howlan jariimo ka dhan ah bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale aqliqiyaadka iyo diinta Islaamka intaba. Arrintan ayaana waxay ku soo aaday xilli ay go'doonsan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo dadku ay wajahayaan xaaladii ugu adkeyd ee duruufeed, kadib markii agabyada kala duwan ee maciishada noloshu ay ku tiirsan tahay ay cirkaas ku shareertay. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa isi soo taraya qorshaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu kaga ruqaansado xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in xiisadda ka taagan magaaladaasi ay tahay mid welwel ku haysta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, kuwaasoo dadaal gaara ku bixinaya sidii ay u sii wadi lahaayeen qorshayaashii ay dejiyeen ee ku aadan furista dastuurka iyo sidoo kale dib u dhigista doorashada iyo muddo dheeraysiga, xilli madaafiic culus ay dul hoganayso magaalada oo ay ka mid yihiin qoryaha da 30-ka iyo sidoo kale qoryaha kale ee loo yaqaana TD7-ka, suugaga iyo BM-ka iyo weliba jiibabka iyo bitinada ay ku hubaysan yihiin xoogaga Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ku sugan duleedka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwaasoo u muuqda sidoo kale inay taageero ay ka helayaan ciidamada kala duwan ee dadka deegaanka, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyaba si weyn saameyn u yeelatay loona hadal hayay.
Iyadoo weliba wareedyo kala duwan oo soo ifbaxaya ay sheegayaan in dadaalo kala duwan ay arrintaasi ku bixinayaan isimada iyo odayaasha dhaqanka, balse madaxweynaha ayaa u muuqda in uu si hoose u degi doono magaalada Qardho ee gobolka Bari. Muuqaalka shirgarow laagsaar qaybta hoosan aragtida nagu rab. Nabadgelyo.